Maamulka Shabeellada Dhexe iyo dadka degan webiga jiinkiisa ayaa waxa ay ku guuleysteen in ay iska xiraan goob uu soo fatahay webiga Shabeellada Dhexe. Sida warkaa inagu soo dirdhay wariyaheena Iqraa Cabdulaahi Raage ee Iqraladan.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle ayaa si wada jir ah u xiray goob uu ka fatahay webiga Shabeelle oo muddooyinkii u dambeeyay howlo xirisa laga waday. Waxaana intii goobtani la xirayay ku nafwaayay laba ruux oo ka mid ahaa shaqaalihii ka qayb qaadanayay xirista goobtani uu webiga Shabeelle uu ka fatahay.
Waxaan muddo kasoo shaqaynay 50 casho ah buuqdan Bayaxaw ka good. Wax lala soo daalaan dhaco, wuxuu Ilaahay nagu gargaaray maanta korkeedaan maruu hayna. Intaas waxaan ku helnay Ilaahay mahadiis iyo maamulka iyo hay-adda.
Buqda ah ee muddo 3 sano ah ay socotay, ummaddan ay ku tabaalaysnayd, maanta waxay ku guulaystay Gefdi iyo maamulka gobolkaba oo iskaashanaya in ay ku guulaystaan xiraanna iyo Bayaxaw. Waxaan kaloon leenahay Allah u naxariisto dadkii ku geeriyooday.
Doctor Cabdirasaaq Xaanshi oo ah wakiilka hay-adda Gifti ayaa isna sheegay in muddo dheer kadib lagu guuleystay xirista goobtani uu webiga Shabeelle uu ka fatahay.
Gacantiina ku ciilbaxdeen wixii meeshan taagnaa 24-ka saac idinka aheedeen. Alxamdulilah, shukla, farxad bay noo tahay anaka Soomaali haddaan nahay, inkastoo haddee aan naf ku waynay oo Allaha u naxariisto insha Allah. Maantana aan soo booqday guryahoodii, laakiin waxyadii ay ku dhinteena wax muhiim ah. Laakiin guul maxaa ee maanta inay tuulooyin badan iyo dad badan oo u arkayeen rajadooda ay aad u yareed maanta inay rajo leeyihiin oo ay dib ugu fikirayaan, sida hadda guddoomiyaha afkiisa aan ka dhadhaminhayo, inay doonayeen bal dib inay beerihii u fashaan oo la doonayo wixii loo qaban karan in loo qabto.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa isna sheegay in la gargaaro dadka ku nool tuulooyinka fatahaadaha webiga Shabeelle ay beerahoodii ay jartay.
Biyuhu waxa waaye marna waa masiibo, marna waa wanaag. Marka waxay noqdeen musiibo haddii ay maaragtay ka bateen dalagii ay maaragtay iyo tacabkiiba ay baabi'iyeen, waxay noqdeen musiibo. Marka Ilaahay ayaa mahaddaas iskale noo suurtageliya maanta inay maaragtay hawshaas noo soo gebagabowdo, si wanaagsan ay noogu soo dhammaato. Dadku maadaama ay muddo beerihii ay maaragtay, dadkan waxay ahayn xoogsata, xooggooday ku noolaayeen, beerahaasay ku noolaayeen, beerihiina biyaa galay. Biyuhu hadday galeen, biyaha naftooda muddo ka baxayo. Haddii laga yaabo, waxaa laga yaabaa inuu roobka kusii dhaco, aysan biyihii bixin, waqti dheer sii qaataan. Marka wax allaale iyo dadaal kasta ood qaban kartiin oo allaale intaad kari kartiin, ama xagga caafimaadka ha naqato ama xagga gargaarkale ha naqato, waxaan idinka rajaynaynaa inaad maaragtay aadan moogaanina gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhulkan ay biyaha aafeeyeen oo dadku ay maaragtay beerihii iyo dalagii ay sugaayeen ay biyaha ka maaragtay ka halaajiyeen. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan inta ka qayb qaadatay, tuulooyinka ay ka mid yihiin tuulada Bayaxaaw iyo tuulooyinka kaleento ayagana usoo gurmaday.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, tuulada Bayaxaaw, degmada Jowhar,